Munaasabadan lagu soo bandhigayey buugga lagu qoray Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere ee Duuliyihii Dadnimada ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Xasan Maxamed. Bandhigga buugga waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, salaadiin, waxgarad, ururada bulshada, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Qoraaga buugga Cali Cabdi Coomey ayaa sharax dheer ka bixiyey geedi socodkii qoraalka buuggani uu soo maray iyo waxyaabaha uu ka xushay inuu Axmed Dheere buug ka diyaariyo.
Waan idiin dul marayuun. Ani kaalinteeda waxay ahayd inaan ururiyo oon kaalin ururisu bay ahayd, laakiin xogta buugga bay ku jirtaa oo xogta ugu badan markaa buuggay ku jirtaa. Buugga siduu sheegayay Deeqsi, xagga dambe waxaa ku qoran duulayaashii ina duqeeyey magacyadoodii iyo shisheeyihiiba. Gudahana waxaa ku qoran iyagoo macaabeelahoodii deegaanadoodii wata. Marka xogta u badan buugga ayaad ka heli doontaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Mudane Cali Xasan Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Booni ayaa labadooduba dul istaagay muhiimadda qaranka Somalilan ugu fadhiyo Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere iyo mudnaanta shacabka Jamhuuriyadda Somalilan iyo qarankuba ay siinayaan.
Waxaa wax ka badanoo abaala buu inagu leeyahay, intaasoo qura maaha. Dhallinyarada iyo carruurta iyo dadkii badbaaday ee aanu ka badbaadiyey in la xasuuqo, dhammaantood abaal buu ku leeyahay, qarankeenoo dhan buu ku leeyahay. Waxaa kaloo jira, marka abaalkaa laga yimaado, taariikhda waa lagu murmaa, taariikhda waa lagu murmaayo. Dad badan baa dee asraara taariikhda. Sideedabana waxaa la idhaha taariikhdu qofku been wuu sheegi karaa, laakiin taarikhdu been ma sheegto. Marka ay inta ay nool yihiin Axmed oo kale ay qorayaan bugaagta sidaas taariikhda qorayaan, waxa weeyaan waa taariikh nool. Wuxuu muranka ka saarayaa oo asraarka ka saarayaa wixii dhibaato ahayd dadka loo geystay.
Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, waa fadli Ilaahay uu ku siiyey inuu Ilaahay ku waafajiyey camal weyn oo aad aakhiradaada aada ku badbaadisay, ummaddanna aada ku badbaadisay, maantana Ilaahay ku soo gaadhsiiyey adigoo caafimaad qabo, nool oo bed qaba, in ummaddaa dhan ay kuu mahadnaqdo. Oo mahadnaqunki maaha aan ku nidhaana adduunna maanta waxaa kuugu filan in adiga lagu leeyahay Allaha ku sharfo, aakhirana Ilaahay camalkaa ha kaa aqbalo aada ku badbaadisay ummaddan oo daalin uu waxa weeye gumaanayay, in adiga Ilaahay ku waafajiyo waa wax weyn. Waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ilaahayna maalinta adduunyadan aynu ka tegno aakhiro janno ah firdows ilacla Allah isku keentuso.
Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa labadooduba ka sheekeeyey taariikhdii aqoontii ay isku lahaayeen Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere iyo damiirka nool ee uu ku dhaqmay wakhtigii shacabka reer Somalilan sida cadaawadda ku jirta loo rusheynayey.
Yaa abaal badan bay nagu leeyahay dowladdana Caliyow wasiir inay iska xil saartaan mararkaa uu fasaxa inoogu yimaado, dee hudheelkiisa iyo ilaalintiisa iyo soo dhaweyntiisa. Qarankan uu eedu galay qarankan, inkastuu Soomaaliya oo dhan dee isagu nin u jeeda oo badbaadinaya yahay oo xumaanta meela inay ka dhacdo uu diidanaa. Waxaan leeyahay haddana xil gaara innaga ayaa inaga sii saaran yahay. Cabdiraxmaan Cali waa ka halkaa fadhiya, waa madaxweyne ku-xigeenkii. Diyaaraddii ugu horreysay Daloolo ayay lagu duqaysay nimankii ajnabiga ahaa. Galabtii baanu halkaa isugu yaray ma jiraan wax ku qorshayn jirnay, waxay naga laysay dareewalintii kantaroolku baanu baabuurtii dhignay. Markay sidaa anaga noogu soo jeesatay ayaanu garanoonu buurkii ciidda ahaa baanu ka hoos galnay, way nagu soo noqotay. Adigu dareewalintii bay naga laysay. Dee maalin walbana waa ti dadweynaha leegeysay.
Oo aad ahaydeen rag wanaagsan oo asxaaba oo meel wax ku wada cuna oo naftooda isku hura, oo weliba annaga inoo dheeray dayuuraddaasi ay fuulayeen raggaa marka dambena garaacayay ilaa intay dayuuraddu ka soo degayso wadnaha la boodayay. Markay cagaha soo dhigato, waa taa soo baxday, waa taa socotay ilaa ay halka ugu Dambaysa istaagto, saasaa wadnaha farta ugu hayn oonu lahay, Ilaahu soo nabadyeela. Raggii way garan waayeen ama Ilaahay uu garansiin waayey in sida Axmed ay yeelaan. Axmed raggaasuu ka soo dhexbaxay, raggaa iyo Axmed ka soo dhexbaxay.
Xubno isugu jira salaadiin, xisbiyada qaranka, waxgarad iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna dareenkooda goobta kaga cabiray, kuwaasoo ku soo bandhigay mudnaanta ay siinayaan Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Samsam Maxamed Cige iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee Naw ayaa labadooduna halkaa shahaada sharaf ku guddoonsiiyey Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, waxaana haween ahaan ay ballan qaadeen in ay abaalmarino kaloo kala duwan guddoonsiin doonaan, dareensan yihiinna kaalinta bulshadiisa ugu jira Axmed Dheere. Guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland Maxamed Faarax Xirsi, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa iyaguna ka hadlay taariikhda uu dalkan ku leeyahay Axmed Maxamed Axmed Dheere. Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, Xayaad Naaleeye, agaasima ku-xigeenka waaxda wacyigelinta, iyo Fayse Faliidh oo ah la taliyaha wasiirka ayaa iyaguna ka warramay geedi socodkii xafladan iyo mudnaanta la siiyey Maxamed Axmed Xasan Axmed Dheere. Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, duuliyihii dadnimada, ayaa isaguna sheegay in taariikhdan laga sheekeeyey oo dhan ay si gaara u taabanayso, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii iyo wacyigii wakhtigaasi shacabka reer Somaliland uu ka badbaadiyey inuu diyaaraddii uu waday ku duqeeyo.
Qodobka ugu horeeya oo ah taariikhdaas aniga iyo inta cirada leh markii laga sheekaynayo si gooniya ay noo taabanayso wakhtigaa la soo maray oo ahaa wakhti runtii aan la sifayn karin. Inta joogtay oo markaas goobjoog ka ahayd si gooniya waxgaradkana ahayd oo aan yarayn markaas da'deeda waxaa waye si gooniya ay u taabanaysaa. Waxaan ahayn aniga waxaan joogay saldhig aan ka fogeyn Xamar aan ka fogeyn. Waxaan maqalnay xoogagii xaqudiriska inay soo galeen magaalooyinka. Markii ay soo galeenba waxaa la bilaabay markaas in la isticmaalo diyaarado halkan hore u sii yiilay oo ahaayeen MiG 19. Halkaan dhowr diyaaradoodaa yiilay saldhiggan oo Hargeysa airboortkaana yaalleen. Diyaaradahaas toosay uga qayb galeen. Annaga xaggaa waxaa noo yiilay raadiyaa yiilay. Raadiyahaas waxaan ka maqlaynay oo ka dhegaysan karnay duuliyaha duulaaya, saacaduu kacaayo, intaba si caadiyaan u maqlaynay. Waan la soconnay xaaladdu meeshay marayso, aad iyo aadaan ula soconnay.
Fanaaniinta qaranka bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa madashan ku soo bandhigay suugaan kala duwan iyo aragtida ay ka aaminsan yihiin Axmed Dheere. Buugga Axmed Dheere laga qoray ayaa ah mid taabanaya shacabka reer Somaliland, maadaama uu yahay duuliye damiirkiisu nool yahay oo shacabka reer Somaliland ka badbaadiyey amar la siiyey inuu duqeeyo. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.